Aynu ku bilowna sidii qodobada warkaba aad ku daawanayseen. Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo usbuucii labaad ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa kormeer ku sameeyey goobihii la baneeyey ee xarumaha dhulka dowladda, islamarkaasina ay deganaayeen si sharci darra ah dad shacab ah oo ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ujeedada banayntani ayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku sheegay inay ka qayb qaadato horumarinta iyo bilicda magaalada Gaalkacyo. Dhowaan ayay ahayd markii ay burburiyeen dhulkaasi guddiga qaabeynta iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariye Burhaan Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkani magaalada Gaalkacyo nooga soo diyaariyey.
Aan kiro laga qaadayn, cidina magaciisiyey markaan u gelayno biyahaan u gelay.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ayaa waxa uu kormeeray xarumihii dowladda ee la baneeyey iyo goobihii laga baneeyey iyo dhismayaashii aan ku habboonayn ee la dumiyey. Madaxweynaha ayaa halkaasi warbixin kaga dhageystay guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo, waxaana ka mid ahaa goobihii uu booqday xaruntii Bangiga Ganacsiga iyo Kaydka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo oo la baneeyey, iyo sidoo kale xarumihii dowladdu ay lahayd ee la burburiyey si dib u dhis loogu sameeyo. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu booqday goobaha laga baneeyey dhismayaashii aan ku habboonayn. Madaxweynaha ayaana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, Cumar Cismaan Aadan baa la yidhahdaa, ninkii gacanta ku hayay weeye, waa ninkii koowaad oo soo dhoweeyey hantidii qaran.
Mudane madaxweyne, iga qabo.
Cumar iyo dadka kale ee lamidka ah ee soo wareejiyey hantidii dadka ee muddada shacabku ay haysteen, intii hore ay ku intifaaceen, Allaha ka cafiyo wixii dembiga uga kordhay. Waxaan ku talinaa marka inta kalena inay ku daydaan Cumar, inta lamida ay soo dhoweeyaan, ay hantidaas ummadda Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaalida ka dhexaysa inay wareejiyaan ayaanu rajaynaynaa, kana qayb qaataan magaalada dhismaheeda iyo bilicdeeda iyo dib soo corintii nolosha Gaalkacyo, insha Allah. Aad iyo aad bay mahadsan.
Sida ugu horeysa beri subaxiiba inaan shaqa ka bilaabaan haddii la hadno. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, madaxweynaha iyo waftigiisana aad bay u mahadsantihiin. Soo dhowaada.
Ka rabnaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.